Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa lacagtii ay dowladda waddankan Ingiriiska u ballan qaaday bulshada ku nool waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Jeremy Hunt. Sidoo kale wararka waddankan Ingiriiska waxaan uu ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka dhanka maciishada oo aad moodo in waddankan Britain ay aada ugu taagan yihiin. Caruurta disabled-ka ah maxay xaquuq ay u leeyihiin markay da-dooda ay gaarto 18 sano iyo wixii ka dambeeya? Arrimahaasoo idil waxaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah. Waxaana wararka noo fududeeyey shirkadda loo yaqaano UKPHD oo runtii caawisa darawallada Soomaaliyeed, siiba kuwa taga sida Uberka iyo wax alaala wixii markaasi shahaado lagu qaadanayo ama laysan loo baahan yahay in lagu shaqeeyo. Inta badanna ay dhacdo in qolooyinkan TfL-ka, oo ah hay-adda ugu weyn ee isgaarsiinta ama dhanka gawaarida waddankan Britain, ay ka qaataan warqadaha ay dadka ay ku shaqaystaan. Iyaga ayaa ku soo celin doona hadday arrintaasoo kale ay markaasi ay kugu dhacday.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In app-abka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yidhaahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska cost livingka ama nolosha dhibaatada waddankan Britain haatan ka taagan ayaa waxa ay tahay iyadoo maciishadii cirka weli isku sii shareerayso, isbedel sidaasi ma muuqdo. Isla markaasina dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa inay arrimo badan ay ka yara gaabsanayaan oo uusan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak uusan ka hadlaynin. Laakiinse maanta xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa uu ku dhawaaqay lacagtii ee hore ay ugu qoondeeyeen bulshada waddankan Ingiriiska oo ahayd 900 oo poundka lacagta waddankan Britain, xilliyada markaasi la kala dhiibayo iyo dadka xuquuqda u leh in ay lacagahaasi ay markaasi ay qaataan. Lacagahana 900-ka ayaa dowladda waxay u qaybisay saddex qaybood oo markaasi ay doonayso in ay bulshada iskaga yareeyaan culayska dhanka gaaska iyo korontada iyo biilasha kale ee markaasi bulshada loo soo diro. Sanadkii aanu soo dhaafnay ayaa waxaa jiray lacaga gaaraysa ilaa iyo 650 poundka lacagta waddankan Ingiriiska bulshada gebi ahaan la soo gaarsiiyey oo ay qaateen. Intaas waxa uu dheer, haatan waxaa socda paymentigii afaraad ee dadka korontada loogu soo shubayo, iyadoo markaasi siyaabo kala duwan ay markaasi dowladdu ay u dhiibaysay. Bulshadu waxay dhigtay u taagayeen qorshooyinka kale oo ay dowladda ay wado oo ku saabsanaa in 900-kan oo kale ee lagu dhawaaqa waa xilligee xilliga ay markaasi bulshada waddankan Ingiriiska ay dowladdu ay gaarsiinayso. Dowladdu waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen xiliyo time table ay lacagahaasi ay ku dhiibayaan oo bilaabmaysa spring 2023. Xilliga springka waa bisha February iyo Marso inta u dhexaysa ayaa dowladdu waxay dhiibaysaa 301 pound. Waa paymentiga ugu horeysa oo ay dowladda ay ugu talagashay. First cost living paymentiga ayay dowladda ugu magac dareen, waa 301 pound. Kan labaad ayaa waxa ay tahay payment la siin doono dadka disable payment oo summerka la siin doono, waa 2023-ka, waa 150 poundka lacagta waddankan Britain.
Paymentiga labaad ee 300 ee poundka oo cost living waxaa la dhiibi doonaa autumnka 2023-ka. Kadib waxaa ku xigi doona lacag la siin doono dadka pensionka ee ku nool waddankan Ingiriiska, lacagtaas oo winterka la siin doono, iyadana ah 300 oo poundka, 300 oo pound oo lacagta waddankan Britain ah. Hore waxay u qaateen bishii December aynu soo dhaafnay dadka waayeelada lacagahaasi 300 oo poundka ah. Qofkii aanan qaadaninna waa in uu la xiriira qolooyinka Department Work and Pensionka si markaasi lacagahooda loogu soo celiyo. Paymentiga ugu dambeeya oo ah cost livingka oo bulshada idin loogu talagalay waa 299 pound. Haddii aad eegto dowladda habka ay lacagta u dhiibaysa, paymentiga koowaad waa 301 pound. Dadka baa waxay isweydiin karaan, dowladda waa ay awoodaa 300 oo 300, 300, 900 inay sidaas ay ku kala dhiibteen. Maxaa keenaya in 301 pound ay paymentiga koowaad ay dhiibaan, paymentiga labaad ay 300 ay dhiibaan, paymentiga ugu dambeeya oo saddexaadna ay dhiibaan 299 pound? Arrimahan waa arrimo dhaqaale oo markaasi ay dowladda hal pound waddankani oo intaasoo bilyan oo la siiya, intaasoo bilyan ay noqonaysaa. Marka halkaasi markay pound ay kaga darayaan, halkan ay ka dhimayaan, waa miisaaniyad habaysan oo ay dowladda ugu talagashay in miisaanka dhaqaalaha ee waddanka oo balance u ahaado. Markaasi 300 hal meelna ay ka dhigeen, meesha kalena waxa ay ka dhigeen 299 poundka lacagta waddankan Britain. Wararkaasa idiin soo sheegay oo ku saabsan 900 ee poundka lacagta waddankan Ingiriiska habka loo kala dhiibayo, 301 pound waa first cost livingka, waxaana la dhiibayaa spring. Nasashada dheer oo udhexaysa tan labaad dadka disableka ayaa waxaa la siinayaa 150 pound. Paymentiga saddexaad waxaana la siinayaa summerka, xilliga kuleelaha. Paymentiga saddexaad ee cost living autumn 2023 ayaa la siinayaa. Inta aanan final paymentiga la gaarin waxaa u dhexeeya 300 pound oo la siin doono dadka pensionka ama da-doodu ay weyn tahay. Sidaas darteeda paymentiga ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa 299 pound. Haddii April ka noqdana, paymentigaasina waa kan ugu dambeeyay dowladda ay markaasi bulshada waddankan Ingiriiska ku nool markaas ay ku saaciidi doonto. Maalin sitibaankii aanu soo dhafnay aakhirkeeda, asxaabay, qofkan loo soo dirin looma soo dirin. 67 pound ayaa waxaa la iskugu soo shubayay dhanka electricada. Qof waliba shirkadda uu ku jiro waa inuu weydiiyaa. Inta badan dad ayaa waxaa jira in deyman badan lagu leeyahay oo hore shirkaddu ay deen ay ugu lahayd. Lacagtaasi oo deynta badanoo qofka lagu lahaa, hadday 67 pound ay ku dhex dhacdo, haddaadan ahayn qof inta badan la socda lacagihii laga jarayay, qofku waxa uu ku doodayaa lacagii ma soo dhicin, laakiin shirkadda way u dhacdayo, lacagtii deynta lagugu lahaa ayay kasii jaranayaan. Laakiinse dadka smartphoneka qaba, smart waxaan dhihi lahay oo meterka qaba, 67da pound waxa ay soo dhacday maalintii Khamiista aheyd galabteeda ilaa iyo sitimaankana sidaas ay u soconaysaa, dadkaas oo tiradooda uu gaarayo ilaa iyo 8 million people. Marka qof kasta waa inuu markaasi lacagahaasi kaalmada ay dowladda ugu talagashay ay markaasi ay ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa fududeeyey shirkadda UKBHD oo runtii saacida darawalada Soomaaliyeed ee tagaasida ku wada waddankan Britain, iyagoo inta badan darawalada ajaaniibta ay culeys weyn uu kaga yimaado qolooyinkan TfL-ka oo ah shirkadda ugu weyn ee markaasi kantaroosha tagaasida waddankan Ingiriiska lagu wado. Haddii qalad yar uu kaa dhacana, si fudud ayay markaasi ee dadka shahaadada ay kala noqdaan. Ururkani Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin, islamarkaasina idiin diyaariyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulkan wax ku bartay, islamarkaasina looyaro ay la shaqeeyaan, iyagoo markaasi ku soo dhicinaya xuquuqda aad markaas aad ku leedahay qolooyinkaasi loo yaqaano TfL-ka.
Labadii habeen ugu dambeeyey dad badan ayaa dhanka YouTube-ka waxa ay naga soo weydiinayeen taleefanka. Taleefanka inta badan YouTube-ka laguma qori karo taleefanka, maadaama uu yahay shay ii private ah oo hadduuba qarxay, haddaaba sidaan ku qarxsanahay asxaabe. Aan umalaynaya nearly 1500 oo qofood in ay taleefanka mobilkayga ay gacanta ay ku hayaan. No problem oo culeys ma haysto, laakiin inta badan maadaama ay shaqo ay jirto oo qofka uu shaqeynayo, aad u adag tahay mararka qaarkood in uu taleefanka u qabto. Xilliga aan soo noqdana inta badan waa xilli dambe. Waxaa isleeyahay reerihii lama waco oo waxaa xushmad iyo wanaag ayay bulshada naga mudan yihiin. Sidaas darteed waa dadka haysto waaba haysatay, laakiin dadkiina kale fadlan taleefanka haatan ku qoran, haddii arrinta apprenticeshipka aad dood aad ka qabto ama wiilkaada ama gabadhaada aad doonayso in arrintaasi laga warbixiyo, sida aan haatan caruur ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo daraad aan la hadalno waalidka, maadaama aan anaga diidno, aan dhahno war waalidkaysan nala soo hadlin, waayo waalidka haddii hawshiisa hore u gudan waayey, at least waxaa loo baahan yahay dad at least caruurtani la hadla kana dhaadhiciya sidii ay markaasi ay kaga gudbi lahaayeen culayska caruurta jirto, waayo isfahan la-aan ayaa mararka qaarkood dhici karta, taasina ay keentay in wiilkii ama gabadhii ee labada dhinac dhinacay aadaan ay garan waayaan, islamarkaasina loo baahan yahay si deganaan ah in looga dhaadhiciyo koorsooyinka badan. Waddankan waa wada course miran. Waddankani waxaa la dhiibaa BA degree ilaa iyo master degree. Runtii dadka qaarkood ayaa nasiib waxay u yeeshaan inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Sponsorshipyo ayaa jira waddanka gudihiisa oo iskuullada la keeno. Iskuullada marka la keeno sponsorshipyada waxaa la siiyaa ardayda ugu wanaagsan. Sidoo kale jaamacadaha waddankani dhalinyarada qaarkood ayaa lacag la-aani ku dhigata oo aanan shilin dhiibin, waayo waxbarashadooda ayaa aad iyo aad u wanaagsanayd. Sidaas darteeda qaybtan dambe fursad ayaan idin siinaya insha Allah hal ilaa laba qofood inay soo galaan ama qadka taleefonka ay kusoo galaan, nambarka halkaas idinku qoran yahay, si aan markaas arrimaha apprenticeshipka aan kaga hadalno oo waxyaabaha mugdiga markaas idinkaga jira aan u iftiimino. Qofkii UK jooga wuxuu kasoo garaaci karaa 0208ka ayuu ka bilaabana, 44ka oo iska dhaafaya, 0208. Qofka reer Yurub ama siiba London jooga ama England jooga aad buu u fahmaya, laakiin qofka kale wuxuu isleeyahay taleefonkan 44. Qof dadka dibadda laga yaabo inay caruurtooda dibadaha kala geysteen ayaa 0044ka isticmaali kara. Marka 0208 514 0543 ayaad kasoo wici kartaa haddaad reer UK tahay inta aan barnaamijkan ku jiro. Daawadayaal, mar waliba qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan kusoo qaataa arrimaha bulshada. Waalidiin badan ayaa waxay caruurtooda ay kaga cabanayaan salaadii, ma oogaan salaada. Runtii caruurta Soomaaliyeed inta badan waxaad moodaa inay salaadii ay ku yara adkaatay, salaada inaysan dukanaynin. Salaadana waa xiriirka ka dhexeeya qofka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uuntay. Taas waxaa kasii dheer nijaasadii in ay caruurta iska dhowraan. Haddaysan caruurta nijaasada aysan iska dhowrin, maxaaba meesha u yaala? Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa waxauu soo maray qabri. Qabrigaasi ayaa waxa uu yiri, uu asxaabta u sheegay inuu dab uu ka buuxo, waa qabri dab ka buuxo, subxaan Allah. Maadaama qabriga uu ka buuxo ayuu weydiiyey, uu yiri: "Say waxu jira yaa halkaani ku aasan?" Kadibna waa loo sheegay. Dadkii markaasi la noolaana waxa ay yiraahdeen kolley dadka ahlu kheyrka masaajida halkaasi ka dhowaa inaysan ahayn ninkaani nin salaada oogi jiray. Sidaas darteeda in nijaasada horta ugu horeyntii intaaba salaada la gaarin, in nijaasada ay leedahay cadaaba qabri. Qofka kow waa inuu ogaadaa nijaasada inay cadaabo qabri leedahay. Haddaad shaqayso goobaha shaqaalaha, aad og tahay in sinkiga ama meesha kaadida loogu talagalay ay kaada leedahay oo aad ku fadhiisato, runtii nijaaso ayaad dushaada saaran, waa inaad qofka uu ka qabaystaa. Marka nijaasada anigoona kusii fogaanaynin, nijaasada caruurta aysan iska dhaqaynin, runtii ayna koreen. Hadda caruur maba jiro, marba hadduu qaangaaro oo 15 sano uu dhaafo wiilka ama gabadha, qaarkood waaba hore ayayba waxay noqdaan dad waaweyn oo markaa ku waajib ah.
Kiraamin kaatibiinkan ay ka qorayaan haddii wiilka ama gabadha aysan nijaasada aysan dhowrin, runtii xanuunkeeda leedahay, cadaab qabriga leedahay. Marka taasi horta waa muhiim intaanan salaada la gaarin. Wiilasha inta badan intay musqulaha galaan ayay iska soo kaadiyaan, ay markaas waxaa laga yaabaa haddii tuuto isboorti uu gashan yahay oo iska gashanayo. Kaadidana sideedaba ragga waa ay dareertaa oo waqtiga qaadanaysa in kaadida aad markaasi aad iska wada ilaaliso inta uu markaasi qoyaanka kaadidu ay jirto. Taasi ayaa keenta hadduu tissue isticmaalayana in dhowr inuu yaro isticmaalo si ay kaadida ay kaga qalasho, kadibna uu iska dhaqo. Nijaasadu maadaama ay cadaabo qabri ay leedahay, caruurtiina u sheega inay nijaasada iska dhowraan. Subxaan Allah, waa wax aad xanuun badan. Sidoo kale salaadii maxaad ba ogtaa, maba aad weyse maba lihid oo nijaaso ayaa jirkaada ku taalla. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba hooyo waa dukada, aaba waa dukada inuu ku yiraahdo isagoo tootihii kaadida lahaa inuu ku dukado. Marka caruurta Ilaah haloo duceeya. Waxaa jirta duco Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam uu ubadkiisa ugu duceyn jiray, iyadoo tiro badan ayaa idiin soo gudbiyay. Aad bay u fududahay. Waalidka markuu sujuudda uu ku jiro ayuu ku ducaysan karaa inuu caruurtiisa ugu duceeyo. Ducadaasi haddii sujuudaad ugu ducayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Waxaa dhici karta Ilaahay qalbiyada isagaa rogroga. Ayaddaas waa maqasheen iyo ducada inta badan lagu ducaysto qofka, maadaama Ilaahay qalbiyadiisa uu rogrogayo, waxaa dhici karta hadalkaasi inuu qaato, inay cabsi gashuu leeyahay marba haddiiba qabri la galayo ooba dab uu ka dambeeyo, inuu weysada iska ilaaliyo. Marka walaalayaal, culayskani waa uu jiraa oo carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha lagu dhalay inta badan aad iyo aad ay u adag tahay inay salaadii ay oogaan. Hal ama laba Ilaahay uu hanuuniyena waa alxamdu lilah, laakiin waa arrin caam nagu wada ah oo carruurtii inay salaada diidaan. Hadduusan aabbaha dukanin oo hooyada dukanna, wayba kasii daran tahay, sheekadii dhammaatay. Because waxaa imaanaysa, hooyo aaba maba dukateen, aniga maxaad salaadan iigu khasbaysaan? Marka salaada hala oogo horta, waalidka ha oogaan, kadibna carruurta ha ku tarbiyeeyaan. Carruurta hadday madarasa idin dhigto, fadlan hal shay ayaan rabaa idinku darsada habeenkan caawa intaan warka soo dhameyna. Carruurta madrasadaha markay dhigtaan, ma aha Qur-aanka oo keliya in la baro. Qur-aanka oo keliya carruurta barashadiisa aysanna waxba aysan ka garanaynin aaday u adagtahay, laakiin waxaa loo baahan yahay xuquuqda waalidka iyo carruurta isku leeyihiin inay macallimiinta ay ka dhaadhiciyaan ardayda ay wax u dhigaan. Hadda macallinkii madrasada iyo wiilka wayba kaftamayaan. Cayaarta caawa Manchester United iyo Man City ayaa dheelayso. Waa macallinkii wax barayay iyo ardaygiisa oo goormaaba laisla gaaraybo in macalin intaad hor istaagto aad uga sheekaysto cayaar maanta dhacday iyo waxyaabo kale. Minis ma jiro haykalkii u dhexeeyey, sharaftii u dhexeysay macalinka iyo ardayga halkana ma jirto. Waalidkaana ka mas-uula. Waalidka waa inuu u sheega macalinka in caruurta uu la dhaqmo caruur iyo macalin oo kale. Marka waalid kasto ka codsada macalimiintiina in aadaaba Islaam caruurta la baro. Aadaabta Islaamka caruurta marka la baro, waxaa imaanaysa inuu xitaa qofka ka weyn oo jidka hor socda inuu ka baqo, respect gareeyo. Hadda qofkii ka horeeyaa lagu caytamaya basaska marka aad gashad, waa aragteen wiilasha iyo gabdhaha qeelada ka bixaysa, xitaa baska ma dhex jiri karta, haba u badnaadaan dadka madowga, maxaa lalahay, minority waddankan ku ah. Marka fadlan caruurta waxaa la baro Islaamka iyo wanaagga waalidka iyo ehelka iyo dadka ka dhexeeya. Caruurta Soomaalida waxyaabahaas lama baro, ehel lama baro, oo walaal lama baro, oo macalin lama baro, oo deriska lama baro. Markaasaa wax waliba waxay iskaga mid yihiin hal oo keliya. Marka ma in caruurta layska dhalo, maaha caruurta layska dhalo. Caruurtan su-aal badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa weydiin doonaa, sida uu ninka yowmalqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu u weydiin doono xaaska uu qabo iyo nolosheeda. Mise ninka hala ceeriyo, mise yaa la ceerinin, mise ubad ha dhalo, mise yuusan dhalin, Wallahi alcadiim, yowma alqiyaama nin kasta waxaa la weydiin doonaa naagtii ama xaaskii. Qofka waliba ereyada soo isticmaaleen. Aniga naagtii maba jecliba. Ereyga naagtii marka la dhahay kastoo yar waa ila xanuun badan tahay, mase xaaskiisii inuu qofka uu ku yiraahdo. Dadka fogna, dadka naga fog oo adiga dhanka buuraha naga jirana, marwadayba dhahaanbo. Dadka marwad, marwo mise marwa, kolley idinka ay soo sexdoon. Marwada waxaa waa dadka Beledweyne ka koraya ayaa isticmaala. Anaga haddaan koonfur ku noolnahay, waxaa weeye xaaskayga, amooradeyda, my darling. Iyada maxaa magac laiskugu khaldaaba? Adiga xaaskaaga maalintaad guursatidbo ereyga ugu quruxda badan ku waco. Amore dheh, Talyaani qaado. Xabiibi dheh, Carab noqo. Xabiibti, whatever, magacyada quruxda badan. Marka waxaan ereyadaas usoo qaatay, ma jiro, ma jirto quruxdii. Haddaad aragto guurka Soomaalida labada maalmood ugu horeysa oo oodkac, hadda oodkaca biyaal asxaabi, qofkii hoose doonta oodkaca iyo wax, gabadhii wiilkii amore, amore miye, dhalaadu eg tahay, barafkaas meeshaa ku jirtaa ka qabow badanta minis, ereyada ugu quruxda badan ayuu gabadhu isticmaalaya. Maalinta hayste ma qabato. Horta gabadha waxay leedahay ninkii Saalim Dhowr ah shaatigiisaabay dhibay. Waa shaati maalinta dhan la dhaqaayay oo barafuun lagu soo buufiyey, la soo cadaystay, kala xiran. Nin kala xiran ayaa waxaa lagu leeyahay. Gabdhaha qaarkood markay haystamada noqdaan waxay dhahaysaa, "War shaatiga maba ark, shaatigay jeceshaa kan yellowga." Marka waa inaa shaati yellow soo qaataa, marka shaatiga yellowga ayaa ay ku faraxsan tahay. Marka dhaqankeena waxaa ka maqan dhankaas aadka quruxda badan. Arrimaha bulshada anoo ka hadlay, waxaa loo baahan yahay waxa keena burburka guurkeena waxaa ugu horeeya number one ixtiraamkiioonan jirin. Marka hore waxaaba la isku guursanayaa qaab qaldan. Hadda alxamdulilah Yurub waxaan ka badbaadnay. Waagii hore Soomaaliya jooga qabyaalada la isku guursan jira. Waxaa la yidhi inantaas inantaa ma guursan karta, kan ma guursan. Hadda waxaa soo bax kuwa indha baliil ah oo runtii wiilasha Soomaaliyeed markii qabyaalada qabbac ay maqlaan waxaa maxaa dhaca, war gabar Bakistaana la iska raqiisay, ayagaaba lacag ku siinay. Maalin dhaweed waxaa maqlaya wiil Soomaaliyeed intaasoo lacag iyo dahab loo keenay. Markaasuu yiri, "Waa maxay dahabka lacagta?" Markaasaa waxay anaga dhaqankeena haddaan Hindi iyo waxaas aan nahay Asian, wiilashaan lacag siinaa, wiilasha ayaa lacag siinaa. Yarka hadda dhaxantaa ka kacda, at least haddaaba dadka noocaas oo Muslimka aad guursanaysin dahab iyo adduunay keenaane la socda, halka gabadha Soomaaliyeed dahab iyo adduun laga qaadi lahaa iyo hoolka aad ku weyn. Teeda labaad oo guurkeena baabi'iyo waxaa ka mid ah ugu horeeya qaaradda Yurub, wiilka iyo gabadhii interfere inta badan lagu sameeya, la dhahayo wiilkana waxaa la leeyahay wartan iyo sankaa laga caygsane, gabadhana waxaa la leeyahay maalinta indhaha kala furta 2 bilood uu arooskoodu dhammaado, war ninkan maadaama injineeri uu yahay Saalim Dhowr, lacagta uu bisha soo qaato dhan mujeedaa 10 pound le mooy, inta kale waxaa leeyahay baabi'e, marna miis bedel, marna TV bedel, marna kan sameey, wixii oo dhan meeshay ku wada baabi'een. Tan saddexaad oo ugu daran hadda Soomaalida haysato, tan waa sir, laakiinse inaan wadaagna aaday u baahan tahay. Dee carruurtu way koreen oo guryihii bay joogaan, hooyadii aabihii guryihii bay joogaan. Guryaha waddanka Ingiriiska laga dhisan kulli waa wada box. Haddii saan la yidhaahdo waa maqloosaa hooyadii xaajiyadda. Teeda kale qolalkoo dhan albaab maba lahaba, quful ma laha asxaabe, qolalkii quful ma laha. Ingiriiska waa dad ajnabi oo waxay noloshooda waa u caadi, laakiin iyaga albaabyada wada furan, guryaha wada cusubaa gacanta laga saara. Odaygii iyo habartii oo qolka wada degan haddii la rabaa la iska soo galaya. Waxaanan jirin wax la yiraahdo xuduud. Dadkan wayba ugu talagaleen, markaas dadkan hooyadii aabihii dushooda ayay sheekaysanayaan, ay kaftamayaan, ay noloshooda wataan. Waa dadka gaalada. Anaga Muslim aadaab baan leenahay. Hooyada Soomaalida markaa garabka waarde ha i taaban ayay ku leedahay. Maxaa dhacay? De wiilashii ay maqlay oo gabdhihii ay maqlay. Arrinta maadaama ay badatay, culamaa soo baxday, waxay dhaheen war xaasaska de hoteelaha la geeyay. Hooyooyin qaarkood waxay ku leeyihiin hotel markaa geenaysa ma qof xun baan ah. Arrimahaasoo idil waxaa runtii uu sal u yahay burburka Soomaalida guurkooda. Guri la soo wada jeedo oo aan la seexanaynin, odayga markuu yimaado uu yaro nasto uu isleeyaca hadda waaba tobankiya seexo, qolka dhinaciisa telefishin ayaa loola dhagaysanaya ama tablet.
Kii kaloo dhinaca ka saarna oo hablaha waxaa waa iyadana mobile adduuna la haystaa. Shanqar yar haddii la maqla way naga khatarsan yahay, horey ka ogaayeen, war what happened, mom and dad? Waa waxyaabaha guurka burburiya. Marka I don't know Soomaaliya sida loo noolaa, laakiinse Yurub waalidka aad u xishoonaya. Laakiin Soomaaliya waxaan arki jiray guryaha hal shay ineriga ah tarniig yaraa ku dhagan. Waxaa dhici karta gabadha inta marka lagu guursada habeenkaas oo dhan shaqada qaran ay jirto, dhinaca kale qolka in markaasi la dhageysanayo, laakiinse dadka aysan shaqadooda, laakiin inta badan iska seexdaan. Laakiin ilmihii Yurub lagu dhashay indhaha u furan saan, qolka maxaa ka dhacay, hooyo caawa dharkay gashan tahay, say wax u jiraan, kulli microscope la isku dul haystaa. Ma oday wax samayn kara? Ma inaa wax lagu samayn kara? Ay sheegay waa may. Marka ninka waa inuu iska noqdaa geel meelaha iska maraayo, markaasuu intuu caroodu dhahaya aniga ka taga dhulki waa bax. Waa is wada ognahay dhibkaasaana wada haysta. Waa kol qof kasta hadda waxaa laga yaabaa qalbiga inaad ka wada qoslaysaan, waayo I know carruurta Soomaalida inay ay haatan ay koreen 18, 19 jir, 20 jir, iskuullada lagu soo baro waxyaabaha xunxunka. Waxay sugayaan gurigan xaajiyadda iyo xaajiga jooga iyada shaqa maba ka jirta maya. Subxaan Allahi, ayaga naftigooda aqligooday qabaan. Hooyo aab waxna waa dhalooyine, shaqarna ma maqashaanay, see waxu jiraan? Waa guryo kulligooda box ah. Hooyada hadday ur yeelato waxay leeyahay, hooyo gormeed ur yeelato? Bismillah, anaga wax maba aana maqlayn. Subxaan Allah, heerkaas ayaa marayna. Marka horta ha lagu dadaalo safetyga guriga aad ku nooshahay, in la ismaqlo in kale. Ilmihii makaniin hurdaan siina? Waa su-aale, hakaasa seexdaan. Marka waddankan ceebtaas ayaa taalo, laysma weydiiyo, laakiinse waa ceebaha ugu waaweyn ee Yurub aan runtii aan kala kulannay. Carruurta intay yaraayeen wayba kaa seexan jireen, laakiinse haatan nin kasta dhigtaa u taagan, wuxuu leeyahay, war qolka maxaa ka dhacaya? Marka ina odayga abarta marka waa ina cantuuftooda dib u laqaan, ay dib u laqaan. Hadday maalinta iskuul wada aadaanna adaa shaqaynaysid, adiga guriga ma joogtid, aday ku taalla. Asxaabay, wararkan arrimaha bulshada haddaan idhaahdo waa ka sheekeynaya, dad badan isa waxay war gurigeyga baa ka sheekeynaysa. Waa run, rag badan oo madax xoqonaya oo yaro bidaar wada gashay aan koley tinaan leeyahay ayaa su-aalahaas weyday, warhay, war noloshiisa waa side, war see wax loo qabtaa, war say walaal wax u jiraan. Marka Ilaahan xafido. Haddii hoteelada la tagi lahayn, asxaabi, qoraalkeena qaarkoodaan fiirinaya, yaxfidullah, hoteeladii haddiiba la tago, gabadha Soomaaliyeed marka hoteelka loo dhow yahay waxay ku leedahay, hoteelka hotel dibad ma ee waddankan ku noolahay, ama dadkan ii qaataan inaan ahay qof xun oo hoteel loo sii wato. Waana run oo caawa haddaan gabar inta gacanta ka qabsado oo xaajiyadda aan hotel la tago, gabadha xaaji xitaa ma jirayo muxabadii iyo naxariistii wixii jiray dhan ma jirayo. Runtaa isku sheegno, hotel yes, marka aad Dubai, Qatar, adduun, xitaa haddii Muqdisho aan tago ama Hargeysa oo xaaska ay qolka ugu jirto, derbiyada lagaa dhegeysanaya. Subxaan Allah. Marka Ilaah ceebteen ha asturo. Culaysyadaas waa ay jiraan. Waalidka waa inay indhaha furaan. Waxaa ilmaha kulley CCTV u rakaban oo dhanka maskaxda ah. Runtii qiso yaraan kula gabagabeynaya. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ay tiri subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadheeda, ma oga habeenkii shanqarta aabaheed bay maqlaysay. Markaasay tiri, war hooyo, waxaan ku weydiinaya, waa max colaadda adiga iyo hooyo aabe idinka dhexaysa? Hooyada waxay tiri, maalintii ugu horeysa noloshii qalbigayga dilaacisa ayay ahayd, waan aamusay tiri. Markaasay tiri, hooyo, wax ma jiraan. Markaasay iigu jawaabtay tiri, hooyo, I know everything. Okay, waxaan ku dhihayaa tiri, haddaaba everything aa og tahay, ma ahan hooyo inaad i weydiisid, munaasabad aad igu weydiisid ma aysan ahayn. Muddo kadib iyo hooyadii oo qalbiga ka jabto, gabadha markay aragtaba ay ka naxdo, ayaa waxaa dhacday subax kale hooyadii oo qabaysatay ayay gabadha haddana iska hor yimaadeen. Markaasa waxay ku tiri, hooye, maxaa dhahay, xalay ma shaqaa jirta? Waxaana gabadhan mid ducaysanay ba iyada naftigeeda, maxaa habarta daba dhigay? Odayga maba la arkay, because odayaasha waxay ku fiican yihiin qabaysigeena waa 5 daqiiqo, waa kala bood. Laakiinse hooyada waa inay timaha ay daahir ay ka dhigataa oo waqtiga ku qaadanaysaa. Arrimaha bulshada aad ay xanuun badan tahay Yurub. Waxaa la leeyahay gabdhihii maxaa ku dhaco kiciyey? Waxaa kiciyey nolosha guryaha ka taagan iyo koritaanka carruurta oo Nolosha qayb weyn ka effect gareeyay waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaa laga yaaba Saalim, waxaa laga yaaba maan caawa usii fogaadeen loo, laakiin waa wax jira oo dhab ah oo dadka Soomaaliyeed oo Yurub ku nool ay ku nool yihiin. Qori guryihii waxa ay ka samaysan yihiin box. Asxaabo, anaa ka mid ah, way maqlaysiin, aday kuu taalla. Haddaa shanqar yar samaysa, saasaa lagu maala, qab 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 qab. Dhinaca kale hal xarantiya kugu filan, qolka kalean kugu imaan kara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa, culeysyo badan baa jira oo nolosha qaaradda Yurub ah, inuu naga dulqaado, inuu Ilaah naga dulqaado. Ilaah awlaada Soomaaliyeed meel kasta iyo kuwa Muslimka oo meel kasta ay ku nool yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa yaro korana Ilaah guur ha u sahlo. War wiilasha markay koreen gabdhaha halaisku daro. Inta wiilal aan hayo iyo inta aad haysin gabdho halaisku soo sheego, hala fududay guurki. Haddii kale sidii gurigu dhex taagana odayga habarta waxaa waaye saasay beeshan ku noqonayaan iyagoonan is arkin. Marka carruurta loo duceeyey inay guursadaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala culeyska dhanka waxbarashada ka haya ay ka qaadaan. Dadka qaarkood qoraalkooda, maasha Allah, runtii waddankan haddaad shan five bedroom aad degan haddii kaleba. Alo, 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 asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, codkaaga maqlaya. Asalaamu calaykum. Bas qofka isagaa kusoo celin doona. Runtii sideedaba backgroundka lagala hadlaya runtii adhona wax la dhahaya, laakiin kolley wax baa jira disabled. Runtii qadka telefonka waa sugaya, qof baa isoo wacay, insha Allah waan ka qabanaya because dhinac kale baa mashquulsana. Marka hadallada qoraalka aad wada qurux badan yihiin, waayo waa dhabta dadka dhabta ila og wey, maadaama gurigu iska bogsan yahay. Ilaah subxaana wa tacaala guryo dhagxaan ah noo sahlo oo aan laismaqlaynin. Waxaan ka hadlayay oo aan wararka runta igaga mid ahaa caruurta disableka ku nool waddankan Ingiriiska. Caruurta inta badan dowladda waddankan Ingiriiska aad bay u caawisaa, aad iyo aad bay u caawisaa. Maadaama ay caruurta ay aad iyo aad u caawiyaan, runtii marka ay caruurta gaaraan 18 sano waxay u baahan yihiin warqado u gaar ah oo la doonayo in loo sameeyo. Warqadahaasi looyarada ayaa diyaariya, maxkamaday u gudbiyaan, kadibna wax waliba si qurux badan ayay kusoo gabagabaysmayaan in xuquuqda dhanka lacagta ee markaas caruurtaasi runtii lagu lahaa ayaa runtii aad awood u yeelanayaan waalidka in ay markaasi ay u ilaaliyaan cunugaasi disableka. Marka fadlan isku daya in aad markaas aad, just second. Marka caruurtaasi waa in xuquuqdooda loo ilaaliya, haddii kale waxaa imaanaysa in aadan awood u yeelanin in lacagaha ay markaasi ay lahaan. Marka arrimaha aan runta aan ku dhex jiro oo aad aan kaga hadlaya ayaa ugu horeysa caruurta markay 18 sano gaaraan, aad bay muhiim u tahay in warqadahaasi looyarada looga diyaariyo oo ay dadka faadaysan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaashiisa, su-aalaa qabtaan malaynaya.
Masaan salaadada.
Speaking, ha, isaga kula hadlaya walaan.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Lambarkaan meesha ka qortay marka waan save garatay, waxaan ba moodayay in housingka lala hadlayo.
Maasha.
Oo waxaa islahaa berri aan la hadashiday iyaguna waa faraxsana inaan ku maqleen.
Alxamdulilah walaal, alxamdulilah. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha apprenticeshipka carruurta guryaha joogta ayaa
Iyo maxaa kale?
Iyo arrimaha carruurta disableka. Marka qofkii arrimahaas u baahan ayaa arrintaasi kala soo hadlay. Marka carruurta dhibaato weyn ayaa haysata walaal.
Ah, waa runta, beenta maaha. Marka apprenticeship ma waa free soo lama dhihinin?
Apprenticeshipka aad u badan yahay, waxay ku xiran tahay ardayga waxa uu rabo inuu barto. Waa free. Inta badan dowladda waxay dhiibtaa lacagta oo wax uu ku baranayo wiilka ama gabadha. Marka ilaa
Cunugu markuu apprenticeshipka baranayo, wuxuu doonko isagoo sustarate inta lacag la-aanta ah, marka maxaa la siinayaa?
Horta ardayda waxay ku xiran tahay courseka uu dhiganayo. Courseyada inta badan ilaa iyo 1200 oo poundka ayay dhiibaan lacagta waddankan Ingiriiska. Waxaana usii dheer qadadiisa haddii uu early morning ayay inta badan ardayda baxaan, Halka ay ka qaadaan. Teeda kale, transportationkooda waa la siinaya, waa available looga dhigaya. Marka ma aha inuu ardayga uusan guriga iska joogo. Xitaa qaarkood BA degree ayaa lagu diyaarin karaa oo 3 sano ah adigoo shirkad la joogto. Marka qofku
1200 ma calashaan ma course 3da bilood mise waa bishii?
Ardayda bishii la siiyaa 1200 oo poundka lacagta Ingiriiska.
Waa bishii la siinayaa?
Ayaa la siinaya, ha. Marka waa fursad, waa fursad, waa fursad.
Maxaa kamida waxa freega la siinayo?
Free horta waxbarashada waaba free sidaa ujeeda.
Maxaa kamid a calashaan koorsooyinka la qaadanayo oo koorsooyinkaas apprenticeshipka lagu qaadanayo?
Koorso aanan la dhiiboonin ma laha. Koorsooyinka injineeriya ugu horeeya, boolisa jira, ciidamada cirkaa jira, caafimaadkaa jira, wax aanan jirin ma laha. Ardayga inuu galo oo keliya websiteka apprenticeshipka, waxa uu markaas uu jecel yahay ayuu markaas u baran karaa.
Garaysto markaa isagu.
Yaa walaal?
Markaa isagu uu ka choose garaysto.
Isagaa choose garaysan kara, waalidka maaha, waa inuu isagu choose gareeya.
Waa sax wey, waa sax, waa ku fahmay inaadan had baan markaa anigana ku weydiinayaa guri council ah iibkiisa.
Arrimaha councilka hadda kama hadlayo, barnaamijka waa ii gabagabo. Koley numberka waa haysataa, insha Allah si toos la soo xiriirdo ee baraalka.
Insha Allah, haye, halkaana kaa helaya.
Insha Allah. Runtii waa dareemaysaa in caruur badan ay joogaan. Marka caruurta disableka ayaan dib ugu soo laabanaya, asxaabay. Caruurta disableka marka ay runtii mental ahaan aysan awood u lahayn in ay card machine lacag ka soo baxsadaan ama waxay doonaan ay samaystaan, lacagtana inta badan waalidka ay gacantiisa ay ku dhacayso, waa yaraannimada oo keliya. Ha u malaynin qofka markuu weynaado in lacagtiisa aad sidaa doonto aad ugu takrifali karto. Markuu 18 sano gaaro, warqadaasaa lagu weydiinaya mas-uuliyadda ah. Mas-uuliyaddaasi waa lagula xisaabtami karaa adiga naftigaada. Marka fadlan, maadaama wiilka ama gabadha curyaanka uu 18 sano gaaro, waa inaad warqadaas haysataa. Warqadaas waxaa markaasi ay difaacaysaa marka uu wiilkaasi ama gabadhaas uu lacag u baahdo. Marka fadlan, arrinta disableka aaday muhiim u tahay waddankan Ingiriiska. Caruurta aad bay u koreen, waa soo gudubnay xilligii qaxootinimada, aad baa loo soo gudbay. Marka fadlan, arrintaasi waa in lala socdaa si aad caruurta warqadahaasi loogu diyaariyo. Haddii Abbi subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa wararka noocan oo kale, siiba dhanka dhalinyarada, inaan idiin soo gudbino. Anigoo Saalim Dhoore ah, wararka Britain habeenkan caawa 14-ka bisha koowaad ee sanadkan 2023 halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabilah towfiiq, asalaamu calaykum.